Annaga kolley qorshaynta iyobaana qaabilsanaa arrimaha dibadda iyo dhowr wasaaradood oo kale. Maanta waxaa nala jooga wasiirkii qorshaynta qaranka, wasiirkii waanu iswaraysanay. Aada iyo aad buu mahadsanyay wasiir Cawaale. Warbixintii golahu nooga diray wuuna siiyey, waanu ku mahadsan yahay sida uu waktigana u ilaaliyey, warbixinta tafatiranna uu noo siiyey. Aada iyo aad buu mahadsan yahay baa leeyahay wasiirku. Waxa weeya wax detailsa idinma siinayno, marka golaha aanu statementka ka bixinayno ayaad warkii.
Waxaan maanta u yimiday in aan xog waraysi aan siiyo golaha guurtida iyo guddida arrimaha dibadda. Waa wax inaan wada shaqayno. Ka wasiir ahaana diyaar baan u ahay marka la ii yeedho dee wixii xog waraysiya ee ku saabsan shaqada ka socoto waddanka, gaar ahaan inta naga khusaysa wasaarad qorsheyn ahaan. Marka waxa aan maanta ka wada hadalnay, sidaa u sheegay guddoomiyuhu, inaan warbixin aan ka siiyo, waanan siiyey warbixintii. Inta kale ee dhimanna waan siin doonaa wixii loo baahdo. Marka wada shaqayn baa naga shaqaysa, naga dhexaysa. Wixii tafaasiilana dee gadaal baad ka heli doontaan. Marka intaasay ahayd maanta inaan xog waraysiga, waana xog waraysi marar badan dhici doona, dee oo waajiba. Marka waad mahadsantihin.